Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan toddobaadkan, waxaa waddanka Turkigu uu dardargeliyey sidii uu wax uga qaban lahaa ama fulinta qodobadii kaga aadanaa heshiiskii uu dhowaan la galay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidhay ilaalinta amniga iyo iskaashiga danaha amni iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waddanka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay haddaba diyaariyeen soo dirista maraakiib dhowr ah oo ah kuwa ilaalada xeebaha oo la xidhiidha dhinaca ilaalinta iyo sahanka shidaalka. Dowladda Turkiga waxaa la sheegayaa inay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan dhaqangelinta heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan, waxaana xukuumadda Ankara ay usoo diraysaa maraakiibta dagaal oo la filayo in ay dhowaan soo gaadhaan xeebaha Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga ayaa ka warramay in xukuumadda Ankara ay qorshaysay inay xeebaha Soomaaliya u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda iyo sidoo kale kuwo loo adeegsano dhinaca sahaminta iyo ilaalinta amniga shidaalka, kuwaasoo maalmaha soo socda soo gaadhi doona xeebaha Soomaaliya, lana filaya inay ka howlgalaan inta u dhaxaysa Muqdisho ilaa gobollada dhexe ee dhinaca xeebta. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkigu ay ilaalin doonaan markab ka socda dalkooda oo ay ka shaqaynayaan howlaha sahanka iyo cilmi baadhista tamarta oo lagu wado in bisha soo socota uu soo gaadho biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo khayraadka ee dalka Turkiga, Alp Arslan Bayraktar, ayaa dhankiisa toddobaadkii hore sheegay in Turkigu uu ruqsad u haysto in uu shidaalka Soomaaliya ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala biyaha Soomaaliya, mid kastaana ay dhan tahay in ka badan 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada badda Turkigu ay si taxadar leh u ilaalin doonaan markabka ka shaqaynaya cilmi baadhista iyo sidoo kale qodista shidaalkaba, maadaama uu ka howlgeli doono badweynta furan. Tani waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baadhis ahay oo Turkiga ahi ka howlgalo badda Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi wasiir Alp Arslan Bayraktar. Sida ku cad haddaba heshiiskii ay dhowaan kala saxeexdeen xukuumadaha Soomaaliya iyo Turkigu ee lagu kala saxeexday caasimadda Ankara, gaar ahaan horraantii sanadkan, waxaa xukuumadda Turkiga loo oggolaaday in ay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda ah iyo sidoo kale in ay siiso xuquuq ay ku sahamiso iyo weliba qodista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ama economic zone waxa loo yaqaano ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee markab cilmi baadhis ah oo Turkiga ahi uu ka howlgalo badda Soomaaliya, sidoo kalena ay biyaha Soomaaliya soo gaadhayaan maraakiibtaasi iyaguna dhinaca amniga ah ee ilaalin doona xeebaha Soomaaliya. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa dadaalkii dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay kaga hortagto heshiiskii sanadkan bilowgiisii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Warbaahinta waddanka Turkiga, gaar ahaan Anatolia, ayaa sidoo kale baahisay warbixin la xidhiidha xaaladdan, iyadoo warbixinta lagu sheegay in ciidamada badda ee Turkigu ay diyaariyeen qorshe dhinaca ilaalinta amniga ah, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqa badweynta Hindiya iyo sidoo kale siday maraakiibtaasi u ilaalin lahaayeen maraakiibta sahanka shidaalka iyo kuwa qodista u socda ee dalkaasi Turkiga, iyada oo la filayo in sanadka dambe uu si rasmi ah u bilowdo qodista ceelashii ugu horreeyey ee shidaal ee abid xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. 8-dii bishii Februari ee sanadkan ayay ahayd markii Turkiga iyo Soomaaliya si lama filaana ay u kala saxeexdeen heshiis amni. Faahfaahimo dheeraada wakhtigaasi ka soo baxay heshiiska difaac ee ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayuu baarlamanku si duuduub ah ku ansixiyey, isagoo aan wakhtigaasi ka baaraandegin ama aan la horkeenin baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan oo ay Ankara ku kala saxeexdeen wakhtigaasi labada wasiir ee gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Yaasir Guler, ayaa lagu tilmaamay heshiis difaac iyo dhaqaale, iskaashi difaac iyo amni. Waxaa lala xidhiidhiyey isfahamkii ay xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa hore ugu kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa 1-dii bisha ee isla sanadkan. Heshiiska haddaba labada dhinac ee Soomaaliya iyo Turkiga oo u muuqday mid lagu galay si deg deg ah kadib is-afgaradkii Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya dalbatay isla bishii January, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira iyo warbixinno kale. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la rumaysan yahay in uu bixiyey amarka ah in heshiiska si dhaqso ah loo diyaariyo, isaga oo hagitaanka siiyey wasaaradda difaaca qaranka iyo tan arrimaha dibadda. Turkiga wuxuu xidhiidh dhow la lahaa sidoo kale Itoobiya. Turkigu waxa uu sidoo kale xidhiidh aad u dhow oo dhaqaale la leeyahay Itoobiya. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey wakhtigaasi in heshiiska lagu diyaariyey laguna saxeexay muddo 10 beri gudahood ah. Xogo amni oo ka imanaya gudaha Ankara ayaa tilmaamay wakhtigaas in heshiiskan ayna keli ah soo dedejin arrinta badda ee Itoobiya iyo Somaliland, balse xiisado kale ay dabada ka riixayeen wakhtigaasi. Muxuu haddaba heshiisku wakhtigaasi ka koobnaa? Waa heshiiska u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya ee heshiiska difaac iyo iskaashi ee dhinaca dhaqaalaha. Inta laga ogyahay wuxuu dhigayaa in 10 sano badda Soomaaliya ay ilaalin doonaan ciidamada Turkigu. Waxaa kale oo uu dhigayaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda, qorshaynta iyo hirgelinta howlgallada cirka, Dhulka iyo badda ee wadajirka ah haddii loo baahdo difaac la xidhiidha ka faa'iidaysiga khayraadkaas, dhismaha maraakiibta iyo howlgelinta dekedaha, samaynta habraacyada sharci ee lagama maarmaanka ah ee arrinta la xidhiidha, midaynta sharciyada socdaalka badda ee labada dal, qaadidda tallaabooyin hal dhinac ah iyo mid si wada jir ah si loola dagaalamo, bay yidhaahdeen, dhammaanba noocyo khatar ah ee ka jira badda sida budhcadbadeedda, argagixisada, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo tahriibinta, dhisidda xarumo hal dhinac ah iyo mid wadaag iyo in la sameeyo goobo amni, bixinta taageerada tababarada farsamada iyo qalabka ciidamada Soomaaliya, samaynta iyo maaraynta xarumaha amniga xeebaha. Shirkadaha ka shaqayn doona hirgelinta heshiisyadan ayaa oggolaansho rasmi ah ka heli doona Turkiga. Waxaa haddaba dad badani wakhtigaasi isweydiinayeen sababta ay Soomaaliya u doorbiday Turkiga. Diblomaasiyiin qaar ah ayaa ka faallooday sababta dal kale heshiis noocan ah aynay Soomaaliya ula gelin, isagoo odhanaya: sannado badan Soomaaliya waxay la daaladhacaysay colaado iyo dagaallo sokeeye, taas oo sababay dhicitaanka dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dagaaladani intay socdeen, waddamo badan iyo kuwa deriska la ah Soomaaliya waxay taageereen qaybo ka mid a colaadahaasi, taas oo sababtay in xaaladdu sii xumaato. Dhanka kale, Turkigu waxa uu noqday mid si joogto ah u xaqiijiyey taageerada Soomaaliya, isaga oo la shaqeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxa xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka Afrika ee Istanbul, Mustafa Evi, waxa uu aaminsan yahay xidhiirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya inuu leeyahay gundheer oo taariikheed oo labada waddanba ay wadaagaan taariikh ka badan 381 sano, taas oo soo taxan tan iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Qiimaha gargaarka bini'aadamnimo, dhaqaalaha iyo caawinta bulshada ay Ankara ugu deeqday Muqdisho wuxuu gaadhayaa $1 bilyan. Turkigu waxa uu dhisay oo uu xukuumadda Soomaaliya u dhisay garoomo diyaaradeed, jidad, cisbitaallo iyo dhismayaal dowladeed, waxaana jira kumanaan arday Soomaaliyeed oo wax ka barata Turkiga. Sidaas darteed, Turkigu waxa uu ku leeyahay Soomaaliya boos gaar ah.